Idaraysiya baxa waxaan leeyahay lacagtii dhashiikaha iyo suugee rasaasta siisanaynay saddex dalool markaa ka dhigtaan, hal dalool annagana siyaanaad nabada ka shaqaynay. Dhiiggii baanu fudaysannay oo cabnay. Dadku waa afku dhiigle iyo gacanku dhiigle iyo jabku dhiigle. Dowladdu waxbay naga caawin kartaa, Garxajis iyo Habarjeclo waxbay naga caawin kartaa, laakiin xaqiiqda ninda gurigiisa laguma maamulo. Jibriil Xasan waa naga ceeb leeyahay, biciidaha kale waa niman laandheeraa goba, way istilaano, way heshiiyaan. Annagaa 10 sano heshiin weyno, laagaan baanu nahay. Yagii baanu laynay, hablahayagii baanu laynay, ciyaalkii baanu laynay, ceeb baanu jecsamannay. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. اللهم أسكال سبحانه وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa awalan guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka Siciid Mire Faarax Guure, dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya. Qof qof u sheegi maayo, wax laga yaabaa inaan qof ka boodo. Si khaasa waxaan salaamayaa guddoomiyahayga kaambeenka, abtigay Saalax Maxamed Diiriye. Waxaan salaamayaa wasiirkii hore inaan Xuseen Cali Muuse, wasiir dowlaha oo arrimaha gudaha joogo, aad baan u salaamaya. Aqoon badan isuma lihin, aniguse waa aqaan. Labada agaasime ee Ceelafweyn ka soo jeeda, dhallinyarada Bohoy ee Darays, ragga kale waayeelkaa, dhammaan waa salaamaya. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadskale subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaadkeena siiyey, cibrigaayna siiyey, jaaniskaayna siiyey, dadka ehelkaa inaga dhigay, maanta halkaas ugu keenay inagoo faamili ah. Ilaahay nimcooyinkana siiyey, islaam inaga dhigay, Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ibraahim iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Aw Cabdi iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Todo maxaan ugu mahad celinaya maxay tahay? Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan waxa weeye qaabkuu la dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka, oo madaxweynayaashii hore ay maqas u dhiibi jireen, isaguu maamul u dhiibay oo kursigiisii igula fadhiiso oo hawshii uu qaban lahaa oo dhan barkaaga qabso. Aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsantahay baan leenahay. Jasaakum Allahu khayr jasaa, Ilaahay khayr badan ku siiyo. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa waa madaxweynihii koowaad ee Ceelafweyn intuu soo fadhiisto TV, intuu Ceelafweyn ku bilaabo kaga baxa. Waxaan anigu maanta halkaa u imi waxa weeye, markay tahay salaadiinta, anigu suldaan qabiil ma ihi. Boqorkayga baa fadhiya, Boqor Axmed Liibaan. Meeshuu fadhiisto ma soo fadhiisto. Anugu meelaan sharaf ku leeyahay baan ka imo, qurbahay baashada ku fiicanta, xaggaasay ka shaqaysaa. Halkan see markay qabiil noqoto shacabkan la fadhiistaa, lama soo fadhiisto salaadiinta iyo cuqaasha. Boqor Cismaan wuu inaga baxay, waase farriin baan isagana u diraya insha Allah bismillahi kan saaxiibkay abtigay, nin igu qaali ah. Waxaan doonaynaa insha Allah bismillahi kariim, labadii dhalinyaro way hadleen, anigu xagna dhalinyaradan ka ahay, xagna waayeelkan ka ahay. Horta awalan Siciid Mire Farax waxaan aan uga mahad celinaya kale, waxaa jirtay dhacdo hore oo ka dhacday Ceelafweyn. Anoo dabadda joogu la soo hadla, wuxuu wadaa ninkaasaa wax geystay, ninkaas soo bax buu igu yidhi. Ma soo bixi karaan ku yidhi. Ninkaas soo qabo buu yidhi, anna waa sii deynayaa. Ninkaas soo qabo, anna waa sii deynayaa. Wuu fadhiya haddaan been sheegayo, Ilaahayna markhaati buu ka ahaa. Waad ka xilahday baan ku yidhi. Suldaan Salmaan Cawdil iyo caaqil baan la hadlay iyo madaxweyne. Ninkii wax laga soo qabtay Qardho, gacantii reer ilaadu xagaan idinku keenaa baan kula xiyaan, dowladda u dhiiba, annagoo garaad ku soo wadna. Ninkii waa soo xidhnay, Ilaahayna abaalkaygu waana siiyo, reer waa noo sii daayin. Aad iyo aad, aad iyo aad baan abtiyada ugu mahad celinaya. Jasaakum Allah khayr jasaa. Maanta waxaanu diyaar u nahay, dowladdu waxbay naga caawin kartaa, Garxajis iyo Habarjeclo waxbay naga caawin kartaa, laakiin xaqiiqda ninda gurigiisa laguma maamulo. Maanta dadka halka bakteeriyada iyo fakshanku yaalo waxa weeye Boho iyo Darays weeye. Jibriil Xasan waa naga ceeb leeyahay, biciidaha kale waa niman laandheeraa goba, way istilaano, way heshiiyaan. Annagaa 10 sano heshiin weyno, laagaan baanu nahay. Maanta waxaan u baahannahay, mar haddii maanta halka ay taagan tahay, in anagu hawshii gacanta ku dhigno, inaannu hogaaminno, ceel iyo ceel iyo wadda iyo wadda aanu isu taagno, hawshaa bahay ee Darays in loo daba fadhiisto. Maanta xulki waa naga dhammaaday, intaanu badbaadinayna waxa weeye waa xalki weeye. Raggayagii baanu laynay, hablahayagii baanu laynay, ciyaalkii baanu laynay, ceeb baanu jecsamannay. 10 sano, 20 sano, 30 sano dama ceebtaas naga biimayso, laakiin waxaanu badbaadinaynaa intaa hambada ah.
Dhiigu halka uu islaamka ka jira waa ogti. Yooma alqiyaama maanta Ilaahay dadka xisaabinayo, qofka waxa laga xisaabaya waa shirkiga wey. Culimadii waa fadhidee. Xisaabta labaad waa dhiigga weeye. Dhiiggii baanu fudaysannay oo cabnay. Dadku waa afku dhiigle iyo gacanku dhiigle iyo jabku dhiigle. Idaraysiya baxa waxaan leeyahay, lacagtii indhashiikaha iyo suugii rasaasta siisanaynay $3 markaa ka dhigtaan, $1 annaga na siiyaan, nabadda ka shaqaynay. $1 keliya na siiya, nabadda annaga ka shaqaynay. Sidaasaa inoo dana. Waxaway maanta anagu diyaar baanu nahay. Haddana Celifi baan ku socnaa. Raalliga ahaada, inankii baa ag taagan, maasha Allah. Dhammaan khiyaarta aad baan idiin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddidii go'aanka gaadhay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddidii inoo qabatay doorashada ee Habar Jeclo abtiyaday, markii komishinku waxba qaban waayey, xukuumaddii waxba qaban weyday, maxkamaddii waxba qaban weyday. Guddidii Habar Jeclo waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.